War degdeg ah: Xasan Sheekh Maxamuud oo Kambaala ku sugan ayaa saxiixay bixitaanka ciidanka Uganda ee nabad ilaalinta Soomaaliya ka tirsan, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba ay dalka iskaga bixi doonaan. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale Yoweri Museveni ka codsaday in uu ciidamo kale oo gaar ah usoo diro. Haddaba ciidamadaas iyagu maxay yihiin? Magacee loo bixin doonaa? Maxayse Soomaaliya kasoo doonayaan haddiiba kuwa imika jooga ay baxayaan? Waa kula wadaagi doonaa socdaalka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Kampala iyo sidoo kale Yoweri Museveni oo sidoo kale codsi u diray in ay kasoo qayb galaan kulan kale mucaaradka. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ma ka qayb geli doonaa mise waa uu diiday? Sidoo kalena mas-uuliyiinta kale ee mucaaradka ee kulanka uu doonayo hogaamiyaha ama madaxweynaha Uganda uu Soomaalida iyo siyaasiyiinteedu iskugu keenayo yaa ka qayb galaya? Waan kula wadaagi doonaa, daawade. Sidoo kale arrimihii layaabka ahaa ee ka dhacay kulamadii talisyada guud iyo hay-adihii amniga ah ee Kampala, taliyaha ciidanka xoogga oo isaguna issoo muujiyey arrin mucjiso ah uuna goobta ka sameeyey oo ay la yaabeen saraakiishii kale ee goobta joogtay, maxay ahayd? Waan kula wadaagi doonaa, daawade. Sidoo kale Taliye Shub ayaa durbaba loo jawaabay, jawaab adag ayaana waxaa bixiyey Malaaq Cadow oo Koonfur Galbeed iyo Beedhabo tabase ka qaba Aadan Madoobe, balse waxaad moodaa baciilka iyo carada uu u qabo Taliye Shub inay kaga weyn tahay carada uu kaga maqan yahay Aadan Madoobe. Bal muxuu yidhi ilada?
Wala sheegay wal dareero ma e wal dareer doonuna ma e hoo reeban walkii leey, hoo deegaan la walkii leey magalka haniyahan.
Wadaagi doonaa hadalkiisa oo dhammaystiran, daawade, soo dhawow. Sidoo kalena durbaba doorashadii Galmudug oo iyadana dood weyn ay hareysay, waxaana xoguhu tilmaamayaan in xisbiga JSP uu ku subtay boob ayaana ka dhacay xisbigii Towfiiq ee Sheekh Shaakir oo iyagu cawaso qaba shacabkii reer Galmudug oo iyaguna fadeexad ka dhigay doorashadii, oo waxaad moodaaba in doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ay Galmudug ku saqiirtay arrimo la yaab leh oo dhacay, qaabka codadka loo boobay. Dhammaan xogo iyo sidoo kale warbixino ayaan kaaga hayaaye, daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee giiga Soomaalida. Wagaag aynu ku bilaawno. Haddaba socdaal ayuu ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba socdaalkan ayaa diiradda wuxuu saaraya xaalka amni ee Soomaaliya, isbedelada guud iyo sidoo kale arrimaha laga yeelayo bixitaanka ciidanka ATMIS. Si gaar ah Madaxweyne Yoweri Museveni wuxuu kulan kula qaadanaya aqalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbaba in markan fursad looga faa'iideysanayo muddo xileedkiisa sii idlaanaya. Haddaba heshiis aan hore loo shaacin ayaaba isla markii uu tagay isagoo nasan waxaa la yidhi maba isla hadli karnaba, warqadaas saxiix, hadalna ma jiro. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa imika waxaa la isweydiinayaa muxuu saxiixay, maxayse ahayd waxa sida deg deg ah, sababtoo ah barotokoolka madaxda waa in wada hadalada iyo kadib maalinta soo dhaweynta kadib in maalin kale ay noqoto maalinta qodobadii laisla meel dhigay dabadeed qalinka lagu duugayo. Balse isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu aqalka sidaas u galay isagoo aan nasan, durbaba waxa laga horgeeyey waa warqad wiifaysa iyo boog, taas oo durbaba uu qalinka ku duugay. Haddaba dad badan ayaa iyagu arrintan falanqeynaya, inkastoo aan si dhab ah loo ogaan karin, balse xoguhu waxay tilmaamayaan in Yoweri Museveni uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga faa'iideysanayo muddo xileedkiisa sii dhacay oo ay dowladihii Afrika xitaa ku shireen in xitaa aan cilaaqaad lala sameynin dowladda waqtigeeda uu dhammaaday, sidoo kalena aan gebi ahaanba madaxdeeda maqaam sare aan la siinin, sidoo kalena cilaaqaadka loo jaro, cunaqabateyn shaqsi ahna la saaro dowladaha, gaar ahaan IGAD ayaa iyadana maalmaha soo socda waxay ka shiri doontaa mas-uuliyiin dowladda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kale ay ku jiraan oo lagu eedeynayo dhulboobka oo ay waxa lagu tilmaamay wax ka baxsan bini aadanimada, sababtoo xuquuqda aadanaha waxa ay tahay arrinta ugu weyn, sababtoo ah hooyooyin dad dhalaan ah in guryahooda cagaf la geliyo waa dembiyada ugu weyn, iyada oo eedaas ay tahay eedaha dhulboobka iyo hantida maguurtada ah in la qaato.
Gudaha dalka oo keliya dembi kama ahan ee sharci caalami ayaa dhigaya xitaa madaxda lagu arko in ay dadkooda dhacayaan in gebi ahaanba markaa maxkamad caalami ah la saaro. Haddaba doodaas waa ay socotaa, maalmaha soo socota ayaana durbaba laga wada hadli doonaa, inkastoo dad gaar ah cunaqabateyn la saaray socdaalada wadamada oo qaar ka tirsan wafuud sare oo dowladda ah xitaa Kenya laga celiyay iyo dalal kale oo jaarka ah. Sidoo kalena hanti u tiil Kenya waxaa la xanibay qaar ka tirsan familka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaguna hanti u tiilay Kenya oo ugu horeeyay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna xanibaad ay ku saaran tahay gudaha Kenya, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa jawaab deg dega uu ka bixi waaye gaboodfallada bahdilka loo geystay, sababtoo ah wuxuu og yahay haddii uu tallaabo qaado tallaabo kale in la qaadayo, isaguna uusan waxba ku toorneyn oo uusan tallaabo qaadi karin, sababtoo ah dowlad sharciyad haysata ayaa iyadu la macaamili karta dunida. Iminkana waxaa looga faa'iideysanayaa isaga oo doonaya danihiisa gaarka ee muddo dhaafka iyo inuu sii joogo in markan dana walba oo ay leeyihiin dowladaha shisheeye ay iyagu ka faa'iideysanayaan. Haddaba Kampala sidaas ayay arrintu u dhacday, waxaana iminka xoguhu tilmaamayaan in Uganda xitaa qodobada laga saxiixay joogitaanka ama bixitaankooda midda ay noqotoba in qaraska lacageed ee ku bixi doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dusha ka saaran tahay oo dowladda federaalka Soomaaliya laga rabo. Sidoo kale Yoweri Museveni waxa uu baaq u diray hogaamiyaasha siyaasiyiinta, wuxuuna ugu yeeray kulan weyn inuu Kampala ka dhaco, halkaas oo lagu heshiin doono. Isaga ayaana markan u biro tumanaya in doorashada Soomaaliya laga heshiiyo oo aan markan dhibaatada iyo shaqaaqada iyo cabsida laga qabo la joojiyo. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waa uu aqbalay, taas oo ah caqabad kale haddiiba gudihii Soomaaliya iyadoo lagu heshiin karo, Soomaalida iyadoo madax banaan heshiin karto, in maantadan Kampala la yihahda lagu shiro waa adduun iyo waayadiis. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaaba arrintan kaga digi jiray madaxweyne Farmaajo, balse isaga ayaa maantadan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa god sireed ha qodin, haddii aad qodidna ha dheereen, ku dhici doontida ma ogid. Balse maantadan madaxweyne Xasan isaga ayay haysataa. Haddii kale inta aan kasoo dhammaan Kampala iyo kulamada ka socda, taliyaha ciidanka xoogga si raganimo le ayuu hadlay khudbad uu goobta ka jeediyey oo ay talisada guud ee ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga. Taliyaha ciidanku waxa uu si cad u sheegay in ciidanka xoogga markan ay heleen tababar heer saraa ayna amniga ku filan yihiin, balse loo baahan yahay in arrimaha siyaasadeed laga helo. Waxau yidhi waxa keliya ee maantadan aan xeendab ahaan ugu hayo waa in aan lahayn heshiis siyaasadeed, balse ciidanka xooggu ay leeyihiin awood quwad oo ay dalka oo idil ay amnigiisa ku xaqiijin karaan, balse amniga waxa ka weyn oo loo baahan yahay waa in xal siyaasadeed iyo sidoo kale in siyaasaddu ay noqoto mid degan oo ay hogaamiyaasha siyaasiyiintu ay si gaar ah iyo si guudba ay uga heshiiyeen, taas oo muujinaysa in ciidanka xoogga aysan awood la-aan hayn, balse ay dhanka siyaasaddu ka liicato, sababtoo ah in la kala jibin karo oo siyaasiyiintu ay kala raaci karaan oo ay dalku qabyaalad iyo sidoo kale qaabka ciidanku ay u dhisan yihiin, tirada ciidan ee diiwaanka ku jira ay ka badan yihiin ciidamada beelaha oo ay iyagu hubka gacanta ugu jiro, taas oo sahli karta in isla ciidanka kale ay iyaguna arrintaas saameyn ku yeelato. Tali wuxuu sameeyey arrin la yaab ahayd kadib markii calanka Soomaaliya iyo sidoo kale durbaba qoraalka warqad ay ku qoraneed oo dhulka la dhigayo oo ay saraakiisha dhammaan iyagu ku istaagayeen, balse waa uu diiday, taas oo Afrika iyo saraakiishaba ku noqotay arrin mucjisada sida uu markan magaca iyo calankaba u qiimeynayo una diiday sida madaxda isaga ka horeysay ay sameeyeen, balse markuu gacanta ku dhigay wuxuu u dhiibay saraakiishii kale ee ka dambeysay, taas oo keentay inay ku daydaan saraakiishii kale ee kalkii hore iyagu qaladkaas u aaminsanaaba wax brotocool ah, balse markii daba dareemay in qadiyadda calanka iyo sidoo kale astaanta dalkooda ay wax walba ka sareyso. Haddaan intaa kaga tallaabnana, markana durbaba xaalka Koonfur Galbeed waxaad moodaa in jahwareer uu markan ka jiro oo durbaba taliya sub uu hanjawaad u diray ninkii Aadan Madoobe ahaa, balse jawaab ayaa laga siiyey oo Malaaq Cadow ayaa jawaab cad siiyey.
Qaybta dambe ayaa kula wadaagi doonaa, balse markan arrimaha doorashooyinka Galmudug. Fadeexad weyn ayaa hareysay doorashada Galmudug. Xisbiga JSP ayaana waxaa markan ay la yimaadeen falsafad. Waxay ka faa'iideysanayeen dadka da'da ah, dadka hooyooyinka ee aan qoraalka aqoon, iyaga oo u tilmaamaya inay iska dhigayaan qof caawinaya, balse isla xisbigooda ayay u codeynayeen. Intaa dadka kale ee caadiga ah ee markaa dhalinta u badan, iyaguna waxaa lagula dhaqmaya qaab gaar ah oo lagu qasbayay. Waxaa qaar ka mid ah dhalinyaradu ay diideen in lagu qasbo. Sidoo kale dhalinyaro kale ayaa gebi ahaanba laga saaray oo la yiri da'diina waa yar tahay, taas oo ahayd arrin mucjiso ah, sababtoo ah qof aad kaar siisay markii hore maxaad ugu diidi weysay haddii uu yar yahay oo aad kaarka u siisay? Haddaba taas waxay muujinaysaa in ay ahayd tirabadsi iyo in la doonayo keliya in markaa la diiwaan geliyo, balse codku u diyaarsan yahay. Waxaa lasoo bandhigayba markaasi sanduuqyo iyo sidoo kale qaab kale oo ayba codadka u qarsanayeen oo banaanka la keenay. Qalabka ama cuntada lagu cunay ee kululeysada loo yaqaan ayaa codad in lagu soo ritay ayaa hoolka codadka lagu tiriyay la geystay, kuwaas oo waa hore u diyaarsanaa, sida ay ku tilmaameen dadkii soo bandhigay muuqaaladooda. Sidoo kale haween iyo dhalinyaro iyo wakiiladii xisbiga Towfiiq ayaa iyaguna caawase ka muujiyeen. Sida muuqato, xisbiga Towfiiq wuxuu rabay si juuqlaay ah inuu xisbiga JSP dharbaaxso ugu lufsado, balse xisbigan JSP iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxooda bareeraha banaanka ayay keensadeen. Ujeedku waxay ahayd in qof iyo cod iyo in nidaamka doorashada la bedelo, balse quwadda halkii la xoogi jiray siyaasiyiinta iyo dadka ileedka ah, marka in shacabkii in la xooga la bilaabo, sababto ah in lagu daaliyo qof iyo cod ah banaanka usoo baxdid, dabadeedna qofka labata waa labataaba, wax aad ka bedeli kartid male, sababtoo qof iyo cod waa in codka shacabku qiimo leeyahay uuna dhan u rogi karo, balse marka ma ahan, waa inaad soo baxdaa iyo inaad isdiiwaangelisa ayaa muhiima. Waxaa shaki la-aan ah inuu JSP guuleysanayo, waxaa shaki la-aan ah in Liibaan Power ama Liibaan Shuluq uu guuleysanayo. Caad maa kaa saara maya? Magacu muxuu yahay? Qof iyo cod. Waa intaas. Ugu yaraan aqbal qof iyo cod. Codkaagana haddii aadan siinay, anagaa koo farsamo wadano, waad mahadsan tahay, halkaas ku holeel. Dood badan ma ka imaan doonto, balse reer Galmudug iyo xisbiga Towfiiq iyaguse doodan ayay soo bandhigeen, inkastoo la leeyahay ninkii Sheekh Shaakir ah ee dadkan isku daalinayaan waa hore ayuu balacag qaatay, wuxuuna ku heshiiyey inuu soo baxo, sababtoo doorashadii Muqdisho sidii la ogaa ku dhacday iyo tii Beedhabo mid ka duwan lama arkayo. Xasan Sheekh Maxamuudna cidda uu wato iyo cidda uu la rabo wuu rabaa, sababtoo ah doorashadii Muqdisho ayaa iyadu waxyaabo ay kasoo baxeen, sababtoo ah waxay ahayd doorashadii ugu horeysay xisbiga JSP qaabka dadka ay usoo baxeen waa ay la dhaci waayeen, waana tan keentay ilaa imika in gobolka Banaadir golayaashii loo dhisay aysan marnaba shiraynin. Waa hal sano ayaa kasoo wareegata daawade, weliba qof ay doorteen ma jirto, sababtoo ah waxay muujinaysaa in gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu u rabay aysan u dhicin. Beedhabateedii ayay wax ka barteen, way farageliyeen, tan Galmudugna sidaas oo kale, sababtoo ah dadku haddii aad u daysid waxa ay noqonayaan kuwa kaa codeynayo, mana ogolo xisbiga JSP. Haddaba u ogolow daawade qof iyo cod, u ogolow cidda ay rabaan inay soo saartaan, balse aqbal inay qof iyo cod tahay. Waa sababta iyo sidoo kale habka ay wataan, mana diidi kartid oo aqbal oo aqbal. Qaybta hoose faalada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay bisha toddobaad 30, sanadkuna uu yahay 2026, waxaan joognaa xaruntii caasimaddii dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb. Saacadduna hadda waa 6da maqribnimo. Warbixin iyo hadal jeedin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, bahda warbaahinta sharafta leh, dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay bisha toddobaad 30, sanadku yahay 2026, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu wuxuu shacbiga Soomaaliyeed iyo warbaahinta iyo bahda doorashooyinka la wadaagayaa warbixinta gabagabada maalinta codbixinta codaynta ee doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horrayn, guddigu wuxuu ku faraxsan yahay in geedi socodka warbixintu uu guud ahaan u dhacay si nabad ah, nidaamsan, hufan, isla markaasna waafaqsan shuruucda habraacyada doorashada.
Codbixiyaashii isdiiwaan geliyey waxay si xor ah ugu dareereen goobaha codbixinta, iyagoo muujinaya bisayl siyaasadeed iyo mas-uuliyad muwaadinnimo. Ilaa iyo wakhtigan ee saacaddu ay tahay 6da maqribnimo ama 12ka maqribnimo, siduu qof walba u yaqaano, inta badan goobaha codbixintu ayaa si nabad ah u soo xirmay, iyadii howlihii codbixintu ku soo dhammaadeen jawi deggan oo amni iyo kala dambayn ah. Waxaase jira tiro kooban oo goobo codbixineed ah oo weli furan, taasoo ka dhalatay safaf dhaadheer oo codbixiyaasha iyo goobaha ka jiray xilliga rasmiga ah ee xiritaanka. Iyadoo la raacayo sharciga doorashooyinka iyo habraacyada guddiga, goobahaasi waxaa la xiri doonaa marka uu codkiisa dhiibto qofka ugu dambeeya ee safka ku jira wakhtiga rasmiga ah ee xiritaanka, si loo xaqiijiyo in muwaadin kasta oo wakhtigiisu ku yimid goobta codbixinta uusan la kulmin, uusan lumin xuquuqdiisa dastuuriga ee codbixinta ah. Guddigu wuxuu si weyn ugu mahadcelinayaa shacbiga Galmudug sida mas-uuliyadda leh ee ay uga qayb qaateen doorashada, wuxuuna bogaadinayaa ciidamada amniga, shaqaalaha doorashada, kormeerayaasha, ururada siyaasadda, bulshada rayidka, warbaahinta iyo dhammaan bahweynta ee kaalinta muhiimka ka qaatay hirgelinta doorashada xorta ah, cadaalad ah ee lagu kalsoonaan karo ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug State. Dhanka kale, guddigu wuxuu si dhow ula socdaa xogaha iyo muuqaalada laga baahinayey baraha bulshada intii ay socotay codbixintu. Waxaa nasiib darro ah in qaar ka mida muuqaalada lagu faafiye baraha bulshada ay yihiin kuwo si ulakac ah loogu marin habaabiye bulshada, looguna dhaawacayo sumcadda iyo kalsoonida iyo geedi socodka doorashada. Baaritaanada hordhaca ah ee guddigu sameeyey wuxuu muujinayaa in falalkan ay ku lug leeyihiin qaar ka mida taageerayaasha iyo murashaxiinta ururada siyaasadda, kuwaasoo halkii ay cabashooyinkooda u mari lahaayeen habraacyada sharcigu dhigayo, doortay inay bulshada ku faafiyaan xoga aan sax ahayn. Sidoo kale, guddigu wuxuu ogaaday arrin kale oo walaac leh, taasoo ah in qaar ka mida shakhsiyaadka ay ururada siyaasadeed u magacaabeen wakiiladooda goobaha codbixintu ay islamarkaasna yihiin murashaxiinta doorashada u tartamay, kuwaas oo markaan ogaanay inay yihiin murashaxiin aan bilownay inaan ka saarno oo aan u diidno inay noqdaan dad goobjoogayaal u ah ururada matala, maadaama ay yihiin murashaxiin. Iyadoo lagu kacay falal aan waafaqsanayn waajibaadka iyo mas-uuliyadda laga sugayo wakiilada goodbixinta, wakiilada waxaa looga baahan yahay inay ilaaliyaan hufnaanta geedi socodka doorashada, kana fogaadaan tallaabooyin kasta oo carqaladayn kara habsami socodka codbixinta. Guddigu wuxuu caddaynayaa in dhammaan dhacdooyinkii si rasmi ah loo diiwaangeliyey, loona baarayo. Cid kasta oo lagu helo inay jebisay shuruucda doorashada, habraacyada guddiga ama xeerka anshaxa lagu maamulayo geedi socodka doorashada, lagu qaadi doono tallaabo uu sharcigu dhigayo, iyadoo oo aan la eegin cidda ay tahay ama urur siyaasadeed ay matalayaan. Ugu dambayn, guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ururada siyaasadda, murashaxiinta, taageerayaasha iyo warbaahintu inay ilaaliyaan xasiloonida, dhowraan shuruucda iyo habraacyada doorashada, islamarkaana ay ka fogaadaan faafinta xog aan la xaqiijin oo dhaawici karta kalsoonida shacbiga ee geedi socodka dimuqraadiyeenta dalka Soomaaliya. Cabasho kasta oo la xidhiira doorasho waxaa jira habraac sharci ah oo guddigu dejiyey, waana in lagu maraa waddooyinka rasmiga ah ee jira. Hadda saacaddu waa 6da maqribnimo. Waxaa bilaaban doona, insha Allahu tacaala, tirinta ilaa ay tirintu ka dhammaato 100%nana oo aan tirinta dhammaystirnana, insha Allahu tacaala. Markaas ma xiri doono goobta. Goobtaa lagu tirinhayaa, ma aragtay, natiijada ayadaa lagu dhejin doonaa. Markaas kadib aan waxaan bilaabi doonaa inaan nambarada isu geyno oo aan xisaabta isku xirno, natiijadana ku dhawaaqno, insha Allahu tacala. Waxaan jeclahay next 24 to 48 hours inaan natiijada soo saari doono biidnillahi alkariim. Mar kale waxaan leeyahay dhammaan shacbiga ku nool ee maamul goboleedka Galmudug State, waxaan leeyahay hambalyo ee doorashadii dhacday oo ku bilaabatay saaka in the morningkii 12kii subaxnimo, soo xirantay 12kii maqribnimo. Sida wanaagsan oo sharafta leh oo qiimaha leh ay u soo baxeen, sida nabdoon ay codkooda u dhiibteen iyo sida ay u muujiyeen xadaaradda iyo ilbaxnimada ka muuqatay, aada ugu mahadsantihiin 100%. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.